Quieren entrar a agarrarme. But please, no, no, please. Please. No. No. Please. Please, no open the door, please.
Stay back where you are. Stay where you are. Tell us what's going on.
His eyes, please. I have family here, please. Please, no open the door, please.
I don't know what to do, sir.
Please, no open the door, please.
Waayahay, halkan waa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xaaladdu sidan ayay maraysaa markani kadib markii shalay la keenay in ka badan 2000 oo ka socda dhanka dowladda federaalka, kuwaas oo qorshahoodu uu yahay in dadka muhaajiriintaha ay ka tarxiilaan gobolkani. Magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo sidoo kale St. Paul howlgalkii abid ugu ballaarnaa ayaa ka soconaya, waxaana si gaar ah loo beegsanayaa dadka Soomaaliyeed. Maamulka Donald Trump waxa ay qaateen qorshe ah in Soomaali dambeba aan lagu arag gobolkan, islamarkaana dhinac walba lagala dagaalamo, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu eedeeyey Soomaalida in ay ku kaceen musuq aad u weyn kadib markii goobihii ganacsi laga joojiyey dhaqaalihii iyo lacagtii markaasi dowladdu ay ku bixinaysay. Ciidamada ICE ayaa mar kale soo rogaal celiyey, iyagoo aad u awood badan una fara badan, oo markaasi gadaal ay ka riixayaan mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare, kuwaas oo iyagana howlgallada qayb ka ahaa. Dad yow badan ayaa la qabtay, qaarna ay Soomaali yihiin, qaarna aysan Soomaali ahayn. Dadka sida gaarka ah markaasi loo qaqabanayo ee ilaayo haatan la xaqiijinaya waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Meksikaanka ah. Waa labada qowmiyadood ee sida gaarka ah markaasi loo beegsanayo. Gobolka Minnesota markii horeba xaalada kala gedisan ayuu la daala dhacayay. Dhalinyartii iyo sidoo kale dhammaan dadka danyarta ahaa waxay ahaayeen kuwa nolol maalmeedkooda markaasi suuqyada iyo goobaha ganacsi ka raadsada. Hase yeeshee taas waa ay soo afjarantay kadib markii ciidamada ICE bishii aynu ka soo gudubnay horaanteedii ee Disembar la keenay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu fulinayaa go'aanadii horey uu ugu dhawaaqay, waxaana qorshuhu uu yahay in sanadkan bilowgiisa ama labadan bilooda ugu horeysa, January iyo sidoo kale February, markaasi gebi ahaanba howlgalkani lasoo gebagabeeyey. Kristi Noem oo ah xoghayaha waaxda arrimaha amniga gudaha ee Maraykanka ayaa ku sugan isla gobolkani Minnesota, waana midda markani gadaal ka riixaysa ciidamadani ay sidoo kalena ku dhiirigelinaysa in goob kasta markaasi ay galaan. Horey haddii loo dhihi jiray goobahani waa goob ganacsi oo private ahaa oo ma geli karaan ciidamada ICE, markani taasi waa isku dhammaatay. Waxa ayna amar ku qabaan oo dowladdu markaasi ku amartay ICE in goob kasta oo ganacsi iyo sidoo kale goob kasta oo guri ah ay geli karaan, oo iyaga markaasi ay uga shakiyaan in dad aan sharci haysanin ay ku nool yihiin. Dhallinyartii xaalad adag ayay wajahayaan dhowaan derbiga ka booday, kuwaas oo markani gabbaad ka dhiganaya guryaha kadib markii laga soo afjaray suuq aadistii iyo weliba shaqooyinkii ay magaalada ka qaban jireen. Markan waxaa loo soo dhigtay guryihii iyo goob kasta in markaasi laysku garaaca oo layskugu galayo. Waxaa jiray dhallinyaro aad u badan, kuwaas oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay derbiga ka booday, islamarkaana iyaga ku sugnaa gobolkan Minnesota. Waa kuwa cadaadiska iyo cabsida ugu badan markani wajahaya. Waxaan la leeyahay dhallinyartaasi markani qaarkood waxa ay door bidayaan in dalkaasiba ay ka cararaan inta aan la qabanin ama dib Soomaaliya aan loogu celinin, iyagoo qaarkood gobollada kala duwan ee kale u cararaya ee gobolka Minnesota deriska la ah. Hase yeeshee waxaa la leeyahay Soomaali meel kasta oo ay ka joogto Maraykanka bartilmaameedkan waa uu ku soconayaa, Waana qorshe ballaadhan oo markaasi maamulka Donald Trump ay qaateen. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaal adag lagula jiro qoomiyadda Soomaalida iyo weliba ganacsigooda, taasina loo baahan yahay in si wada jir ah looga hortago Trump iyo tiimkiisaba. Tim Walz ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu ka haray u tartamidda musharaxnimada xilka guddoomiyenimo ee gobolkan Minnesota, isaga oo markaasi ku tilmaamay in Trump markani uu u soo dhigtay dimuqraadiga iyo sidoo kale gobollada markaasi iyagu ay ka taliyaan ama ay ku badan yihiin. Waxa uuna taasi ka doorbidayaa in isaga dagaal gooni ah oo mucaaradnimo uu la galo, sidoo kalena uusan mar kale xilka gobolka Minnesota ee guddoomiyenimo uusan u tartamin. Tim Walz waxaa Soomaalidu ay leeyihiin si adag ayuu u garab istaagay Soomaalida iyo ganacsatadaba. Waa in markaasi isaga waxa uu mudan yahay loogu abaalgudo. Sidoo kale waxa uu muujiyey in mar walba uusan ka gorgortamaynin dadka shacabka ee markaasi isaga guddoomiyaha uu yahay ee gobolkani Minnesota uu ku matalayo. Marar hore oo badan ayaa waxa uu sheegay Tim Walz in arrintani aysan ahayn mid markaasi sax aanshiyeeda ay hayaan ee maamulka Trump, balse ay tahay qorshe markaasi la rabo dhowr qof oo iyaga dacwad lagu oogay, sidoo kalena la og yahay ama dukumentiyadooda la hayo oo ah kuwa lacagahani dhacay la isku haysto, in la iska indhatirayo, islamarkaana kumanaan kun oo bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku dhaqan ee sumcadda leh markaasi la rabo in dusha laga saariyo khayaanadaasi qaran. Iyada oo sidoo kale dhowaan la daba socday muuqaalo uu baahiyey Nick Shirley nin la yidhaahdo oo ka tirsan kooxda MAGA, kaas ayaa ahaa kadib markaasi u soo cusboonaysiiyey in Soomaalida dagaalka intan in la eg lagu qaado. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay wajahayaan marxalado kala gedisan. Waxaa cunaqabatayn laga saaray goobihii markaasi ganacsi ee xanaanada carruurta. Haddaba daawadayaal, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay sii cuslaanaysaa. Dhanka gobolka Ohayona waxaa ka socda iyadana howlgallo kale oo ciidamadii ICE ayaa qayb xaggaasi loo wareejiyey. Sidoo kale waxaa jira qaab kale oo loo cunsuriyeynayo dadka Soomaaliyeed, iyada oo markaasi siyaabo kala duwan markaasi loo laiskugu dayayo in loo handado. Waxaa jira shakhsiyaad iska dhigaya in ay ka socdaan dowladda federaalka, balse dowladda aan ka tirsanayn, oo ah kuwo cunsuriyiin ah oo nacaybka Soomaalinimada iyo sidoo kale muslim nacaybka Soomaalida iyo Muslimiinta halka ay ka gaareen ay rabaan in dadkani ay u indha guduudiyaan, islamarkaana waddankaasi ay kaba cararaan. Haddaba daawadayaal, xaaladahan soo cusboonaaday ayaa waxa ay yihiin kuwo si gaar ah markaasi loogu bartilmaameysanayo dadka Soomaaliyeed. Xataa dadka sharciga haysta ayaa waxaa la leeyahay arrintan laftigooda kama badbaadayaan, oo qofku markuu u yar yahay isagana waa la dhibaataynaya ama saacado badan ayaa la haynayaa. Waxaa barbar socota intaasi in dib u eegis lagu samaynayo oo dib loo baadhayo dadka sharciyada iyo dhalashada dalkan Maraykanka qaatay ee Soomaalida ah, qaabkii ay ku qaateen ee sidii ay waddanka ku soo galeen intaba dib ayaa la isku baadhayaa ayaa la leeyahay. Waana marxalad kale oo qallafsan marka la fiiriyo xilligan iyo waaqaca lagu jiro. Dowladda Maraykanka waxa ay awoodaa in shakhsi kasta oo khayaano qaran ku kaca isaga si gaara loola xisaabtamo, laakiin bulsho dhan iyo qoomiyad dhan in lagu kaco islamarkaana lagu tilmaamo inay yihiin dhibaatada in bulshadaas oo dhan ay wada geysatay waa mid ku tusinaysa in nidaamka sharci ee dalka Maraykanka u degsan ay si cad u baalmartay dowladda Maraykanka. Donald Trump ayaana ah ka sida cad u jebinaya ruulalka ama shuruucda dalka Maraykanka u degsan. Madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka Minnesota oo dhammaantood dimuqraadiyiin ah waxa ay yihiin kuwo si weyn u garab taagan dadka Soomaaliyeed, laakiin waxaa jira xubno kale oo Republican ah oo isla gobolkani ku sugan, balse si weyn u karkarinaya hawshan.
Sidoo kalena dhaqaalo ku bixinaya in la hirgeliyo nidaamka in Soomaalida meesha laga saaro, dhammaantoodna loo kala qaybiyo, mid la xiro iyo mid waddanka laga masaafuriyo. Sidoo kale dhaqaalahooda iyo siyaasadoodaba hoos loo dhigo, maadaama gobolkani Minnesota ay yihiin kuwa ugu badan. Qaar ka mid ah kooxahani midigta fog ayaa waxa ay muddooyinka u dambeysayba isla dhex marayeen ama si weyn ay markaasi ugu sheekaysanayaan in gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar, oo ka mid ah golaha Kongareeska ee dalkaasi Maraykanka ee gobolka Minnesota ku matasha, in inta Soomaalidaasi ay joogto aysan xilkaasi ka tegaynin oo ay yihiin kuwa mar walba iyaga soo doorta. Sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga iyo dadka taageerayaashooda ah ayay ku tilmaameen in si weyn markaasi doorashada ay qayb uga qaataan doorasho kasta oo dalka Maraykanka ka dhacda. Haddaba arrimaha markaasi lagu haysto Soomaalida, sidoo kalena lagu cunsuriyeynaya, waxaa ka mid ah in xilliga doorashada ay kaalin weyn ka qaataan. Xataa Donald Trump dib oo doorashadiisii waxaa si weyn qayb uga ah dad Soomaaliyeed oo aad u badan, laakiin maanta aad uga shallaytaysan in dib mar kale ay codkooda u siiyeen. Laakiin Trump haatan wuu is og yahay in shakhsi kasta oo taageero u ah xisbiga Dimuqraadiga ama markaasi xisbiga bidixda in aysan cod siin doonin ama taageero uusan ka helaynin. Sidaasi awgeedna haatan waxa uu doortay in uu gebi ahaanba ka takhaluso xisbiga Dimuqraadiga iyo sidoo kale taageerayaashiisa ee shacabkaaba. Kuwa sida weyn ugu awooda badan waa dadka Soomaaliyeed oo aad u xamaasad badan. Xilliyada doorashadana qofka ay u codeeyaan ama ay isku raacaan inta badan uu yahay mid guulaysta. Haddaba arrinta ugu weyn ee Donald Trump uu ugu dagaalamayo ama Soomaalida uu ula dagaalamayo arrintaas ayaa ka mid aha ayaa la leeyahay, oo waxa uu rabaa in dagaal dhinac walba uu ku qaado, dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba dadka markaasi magangeliya doonka. Sidoo kale 19 wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa gebi ahaanba laga joojiyey galista dalkaasi Maraykanka oo mamnuuc laga dhigay. Wadamada baasabooradaasi ee dadka wata gebi ahaanba ma geli karaan ayaa la yidhi, ilaa qofku baasaboor kale uu wata mooye. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay adag tahay. Gobolka Minnesotana dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda oo ka duwan kuwii horay uga soconayay. Ciidamadii ICE ayaa jid walba taagan, goob walbana iyagii ayaa taagan, taas oo dadkii Soomaaliyeed markani ay danta ku kalifayso in guryahooda ay iska joogaan, iyada oo taasina aysan la ogeyn inta ay sii socon karto ama dadkani ay awoodi karayaan in ay guryaha joogaan oo shaqooyinkooda markaasi aysan aadin. Haddaba waynu eegi doonaa xaaladda halka ay u dambayso iyo sida ay wax noqdaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.